Gacantaada ii dhiib, wax walba way hagaagayaan. Ha welwelin, waxba kuma gaari doonaan. Kaliya gacantaada ii dhiib, waad arki doontaa.
Maxaa dhacaya? Waa ninkii waraabaha iyo Nigeria. Waa dad ka duwan dadka kale. Waxaan qabtaa shaqo la xiriirta waraabaha.
عندهم سر.
Waxay xayawaanka la leeyihiin sir gaar ah, taasoo aan cid kale fahmi karin. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan wax walba ka ogaanno. Waxaan soo gaarnay magaalada Lagos ee galbeedka Nigeria,
لاغوس.
caasimaddii hore ee dalka. Hal hadaf oo keliya ayaan leenahay.
Ladies and gentlemen, welcome to Murtala Mohammed.
Waa sixir, falka iyo diinta foodo ee Nigeria looga dhaqmo. Lagos waa xarunta dhaqaalaha iyo dhaqanka Afrika.
أفريقيا.
Nigeriyana waa dalka ugu dadka badan Afrika, waxaana ku nool in ka badan 200 oo milyan oo qof.
أفريقيا. نسمة.
Kala duwanaanshaha dadka iyo dhaqamada halkan aad buu u weyn yahay. Sidaas awgeed, waxaan u safarnay magaalada Kano oo ku taalla waqooyiga fog ee Nigeria.
Welcome to Kano.
Inta badan dadka halkaas degan waa Muslimiin, waxayna ka tirsan yihiin qabiilka Hausa, waxayna ku hadlaan afka Hausa. Dhaqankooduna aad ayuu uga duwan yahay dadka kale ee Nigeriyaanka ah. Waxay degan yihiin xadka u dhexeysa Nigeria iyo waqooyiga Nigeria. Hadda waxaa la gaaray waqtigii aan raadin lahayn dadka la nool waraabaha si aan u ogaano sirtooda. Hadda waxaan raadinaynaa dadkii waraabaha la noolaa. Safarkeena Kano hadda ayuu bilaabanayaa. Ilaahay hana dhowro. Waxaan nimid gurigoodii. Noloshoodu way ka duwan tahay wax kastood qiyaasi karto. Kuwan waa dadkii waraabaha la noolaa. Bandhigu goodhow ayuu bilaaban doonaa. Hadda waxaan isku dayeynaa inaan ogaano wax ay samaynayaan. Maxay waraabaha u haystaan gurigooda? Sababtu maxay tahay? Macaadiba inuu waraabe la noolaado xaaska iyo carruurta? Xayawaano cajiib ayay meesha ku hayaan.
Assalamu alaikum.
Magacaygu waa Ibraahim. Waxaan ahay nin waraabe la nool ah.
Bal eega masaskan. Dad aad u badan ayaa u yimid inay arkaan. Kadib waxay soo bandhigayaan waraabaha. Bandhigan waxay u sameeyeen si ugu dhex iibiyaan daawooyinkooda, waa habka ay nolol maalmeedkooda ku helaan. Marka waraabaha la soo saaro, dadka tuulada oo dhan ayaa isugu imaanaya.
Waxay waraabaha ka soo qabtaan duurka. Mararka qaarkood waa kuwo aad u khatar badan, halka mararka qaarna ay kaga dhuuntaan godad. Waxaa laga yaabaa inay sugaan ilaa 5 maalmood si ay u qabtaan.
Waraabuhu wuu soo baxayaa, markaas ayuu bandhigu bilaaban doonaa. Waxay halkan ku hayaan waraabe iyo daanyeer. Qoyskoo dhan kama baqaan miya bahalladan? Xitaa carruurtu kama cabsadaan, waxayna rumaysan yihiin in ku fariisiga waraabuhu yahay daawo. Dad badan ayaa yimaada si ay waraabaha ugu fariistaan.
Waraabuhu waa daawo, marka waa inuu qof ku fariistaa. Wuxuu daawo u yahay ruuxda xun ee dadka habeenkii dhibta.
Marka dadku waxay tuulada u yimaadaan arrinkan dartiisa.
Haa, waxay u yimaadaan kaliya si ay ugu fariistaan.
Haddabana anigu isku dayo. Waraabihii wuu wereeriyey.
Dad badan ayaa si xun ula hadla. Waxay ku yiraahdaan, "Waraabaha magaalada nooga daaya," balse iyagu ma dhegaystaan dadka. Tani waa shaqadooda, waana halka ay lacagta ka helaan.
Saaxiib yaal, hadda waxaan joognaa guri kale si aan wax uga ogaano noloshooda. Dadkani waxay haystaan masas, daanyare iyo waraabe. Sabti kasta halkan waxaa ka dhaca bandhigyo waaweyn.
In ka badan 40% dadka Nigeriyaanka ah waxay ku nool yihiin saboolnimo. Bal qiyaas siday noloshoodu u adag tahay. Dadka magaaladan degan oo dhan waa Muslimiin. Waxayna ku nool yihiin meel u dhow xadka Naajeer. Xaggee ayaad horey ugu nooleed?
كنت عايش في السعودية.
وين في السعودية؟
مكة.
Haa, hadda waxaad dib ugu soo laabatay halkan. Arrintan aad bay u adagtahay in la fahmo. Sidaas awgeed, waxaan 2 saacadood u safarnay meel ka baxsan Kano.
من كانو.
Waana halka lagu qabto bandhigga ugu weyn ee waraabaha. Halkan waxaa jooga waraabo kale. Halkan waxaa isugu yimid dadkii tuulada oo dhan. Bandhigga hadda ayuu bilaaban doonaa. Dadkii tuulada oo dhanna way isugu yimaadeen. Waa magaalo dhan. Waxay qabtaan waraabayaasha iyagoo yaryar, kadibna way koriyaan. Bal afkiisa eeg, ma daboolna. Wakhtigaas ayuu wax weerari karaa. Runtii waraabayaashan aad ayay u waaweyn yihiin. Oo markii ugu horreysay aan si dhaba u arko waraabe. Carabkiisa ayuu bir dhex geliyey.
I open here.
Oo waxaad noo haysaa hadiyad.
Bal sug aan ku tusee.
Let me show you.
Wuxuu marada ka soo saarayaa masas. Marooyinkan oo dhanna waxaa ka buuxa masas. Sidan ayay u nool yihiin, waa hab nololeedkooda.
Magacaygu waa Abubakar. Waxaan ahay nin waraabo la nool ah. Waxaan ka soo ugaarsadaa duurka, anigoo soo qabta waraabo iyo masas. Waxaan haystaa daawo aan ku soo qabsado.
I have the medicine what I go and catch.
Waa dhaqankooda. Inkastay muslimiin yihiin sida annaga oo kale, haddana kani waa dhaqankooda iyo caadooyinkooda. Waxay sheegaan inay tani ay tahay ilaaha ugu weyn ee dakhliga soo geliya tuulada. Tuuladani waxay ka tirsan tahay bandhigan si u xayeysiiso daawooyinkooda. Dad badan ayaa meelo fogfog uga yimaada oo caafimaad u soo raadsada, iyagoo rumaysan in haddii waraabo ay ku fadhiistaan ay caafimaadayaan. Hadda waxaan la kulmaynaa hogaamiyahooda, waana haweeney. Waxay qoorta ku sidataa mas. Arrintana wax caadi ka ah dhankooda.
Ayo Allah. Me kuke yi ne boka? Sa in yi sarka?
Ma garanayo waxa hadda dhacaya, balse waxaan u malaynaya inay ahayd nooc ka mid ah sixir ama xeelad kale. Runtii ma fahmin waxa dhacaya. Bal eeg masaska.
لا، مش حقيقي، مش حقيقي هذا. Delicious. Sweet.
Ilkiisu waxay ku jiraan afkeeda. Weligii nolosheeda kuma arag wax sidan oo kale ah.
Cute. ما شاء الله.
ما شاء الله في.
ما شاء الله.
كثير ولا صغير؟
Haweeneydani waxay ku hadashaa af Carabi.
شوية بس.
وين مكة؟
أيوة، مكة، جدة، مدينة.
جدة حلو.
أيوة.
أيوه.
Masaska marar badan ayaa loo qaaday Sacuudi Carabiya.
Umra nake zuwa.
Waa kobre. Haddii uu qof qaniino, saacad gudaheed ayuu ku dhiman karaa.
Haweeneydani waxay la nooshahay masas badan, waana hogaamiyaha magaalada oo dhan. Waad ku mahadsantahay martigelintaada.
يا إلهي.
يا إلهي العالمين.
يا إلهي رب العالمين.
Bal eeg siday masaska afkeeda u gelinayso. Runtii waa arrin aad loola yaabo.
Ai Haruna, shigo mana. Yawwa.
Haji Kabiru, kai mana.
Zo nan.
Ina.
Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso wax ku saabsan ugaarsiga.
Sidee ayuu saddex masas qoortiisa ugu laabay? Ma ahan arrin caadi ah.
Wallahi in maza kake kira ka samu. Kai ka san kiran mata sai da kuɗi dan durin uwan nan kai. Kai cinikin malam sallah, cinikin arne tsafi. Wallahi mu ko cinikin mu sai gara ta waɗi.
Hadda waxay ururinayaan lacagtii.
Illallah wallahu akbar. Ya huwa ya man la huwa ya man la ilaha illallah wallahu akbar.
Ya ka taho dan malam.
Waxay ku hadlayaan erayo aan la fahmi karin, laakiin sidoo kale waxay ku celcelinayaan bismillaah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Hadda waraabihii ayaa yimid.
Hadda waxay soo bandhigayaan taalentiyadooda. Qoys kasta wuxuu muujinayaa xirfadihii uu ka dhaxlay waalidkiisa.
Marka tani waa tartan lagu soo bandhigayo talantiyada.
Dadku waxay soo bandhigayaan taalentiyadii ay dhaxleen.
Marka way tartamayaan.
Haa, waxay isku muujinayaan awooddooda iyo taalentiyadooda.
One is challenging this one. That's what they are doing. Yeah.
Adigu ma la tartamaysaa?
Maya, anigu waxaan leeyahay taalent ii gaar ah.
Yeah.
Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo talentigiisa. Way isku yimaadeen si qof kasta waxa uu hayo uu soo bandhigo, quudna uga raadiyo.
قوته بتحدوا بعض.
Mowsha, yacni waa tartan. Qofka ugu awoodda badan ayaa bilaabaya tartanka. Isbuuc kasta halkan ayay isugu yimaadaan. Wuxuu hadda cabbi malaariyada ayay daawo ka tahay ayuu leeyahay. Qof kale oo sidan samayn kara ma jira camal. Waxaan arkay waxyaabo badan aan weligii hore u arag. Dadka tuulo oo dhan ayaa isku diyaarinaya bandhigan. Bandhigu dhowaan ayuu bilaaban doonaa. Haddii sidan lagu fadhiisto, waxay yidhaahdeen waa daawo.
دواء لإله. كيف؟ Give the hyena.
Yes, we give hyena.
Okay، هسه بده يفرجينا شغله، بقول لي جابنا عنه على البيت عشان يفرجينا شغله.
You see? Let me show you something. You see?
What just happened?
Gacantaada ii dhiib. Waxaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo adduunka oo dhan. Ha cabsan, waxba kuguma dhacayaan. Isdeji, haa, ha isdhaqaajin.
Agree with God. You see?
Funaanadaada ii dhiib.
My T-shirt.
Waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa markii uu igu saaray sakiin. Waxaan mooday inuu dhiig iga imaaday, balse waxba ma dhicin.
قلت خلاص.
ما راح يصير لك إشي.
Tani ma baraka dhanka Alle kaaga timid baa? Wuxuu mindi ku jebiyey ilkihiisa. Sidee arrintan ku samaysay?
You see?
Balse anigu markii aan qaado gacan kuma jebin karo.
ايده.
Jebi.
Laakiin sidee ku jebiyaa?
Like this.
Yes.
How you crack it with your
Mar kale isku day.
Runtii waxaan moodayay taasi inay suurtagal ahayn.
Even I
Arrintan aad bay u adag tahay, saaxiib.
Maya, maya, sidaas kuma jebin kartid.
Cannot do it. Not touch you.
How you
Sababtoo ah markii hore anaa ku taabtay. Taabashadeedu wax ayay ka dhigan tahay. Gacantaada ii dhiib.
Ma gacantayda?
Yes.
Qof booskayga soo fadhiistay ma la waayey? Dadku waxay yidhaahdeen tani waa hab barako lagu helo.
باركوا فيك.
Wuxuu soo qaaday ilmo yar, dabadeedna candhuufta waraabaha ayuu madaxiisa mariyey, isagoo sheegaya inay barako u tahay. Xitaa ma fiirin karo.
You don't know us.
Sabab maxaadan u fiirin karin? Hadda qoortaada ii dhiib bal.
Us too much.
Armay xarunta shaqayn weydaa markaas.
Not work suddenly like.
No, no, no. Just my hand.
Hadda gacmahaaga ii dhiib marka aan wax ku tusee. Ha dhaqdhaqaaqin.
Oh my.
When you block it, then you see.
Qoortaada ii dhiib hee marka.
I will show you. Move your neck. My neck.
Bandhiggii wuu dhammaaday, saaxiibayaal. Runtii wuxuu ahaa mid ka mid ah bandhiggii ugu yaabka badnaa ee nolosheeda arko. Wax walba waxay ka dhaceen meel aad u yaab badan. Dabcan lacag ayaan ku tagnay tuulada. Iyaguna waxay lacag ka ururiyeen dadkii daawanayay si ay ugu maareeyeen nolosha tuulada.
Rabaa inaan u mahadceliyo ninkan ka soo jeeda tuulada Muslimka ah ee Nigeria.
Anigoo ku hadlaya magaca dadka magaaladan, aad baan idinku mahadcelinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin si aad dadka ula dhaqantaan, u soo dhoweysaan, una ixtiraamtaan. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan tagnay Maka, waxaan tagnay Madiina, waxaan booqannay masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ninkan aad ayuu u faraxsan yahay, sababtoo ah markii uu joogay Sacuudi Carabiya si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkani xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku idin cajibiyey, like waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nala gaari doonta 80,000. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaanillah.